Arrintaana waa arrin halisteeda leh. Hadda ma keenin Somaliland, sababteeda ma ahayn hadda sababta loo xiray waa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta isku dhacay waay. Sacuudiga, Xuutiyiinta labadaba duqeyna dhex martay. Dhankan Sacuudigana waa la duqeeyey, dhankan iyo maxaa la yidhahdaa iyadana waa la duqeeyey, Yemen waa la duqeeyey. Marka xaaladdu cirkaasi ku jirtaa. Hadda kahor heshiisay dhex galeen, heshiis ay galeen, heshiiskii waa buray, dagaalkiina toos u bilowday. Hadda marka waxay leeyihiin Sacuudiga iyo wadamo kale oo Carabaha ganacsiya ka yimaada, mogta Imaaraadka iyo wadamadan waxaa ka yimaada ganacsiyo, Afrikadan ay soo aadaan intooda badan. Marka ganacsigaasaa xiraynaa dheheen, wax kala gudbaayo ma jiro. Sacuudiga marka halkaas dan uguma jirto shidaalka iyo waxyaabahan lasoo gudbiyey kulli Imaaraadka iyo meelahana ka yimaadaan.
Baabulmandab bay maraan.
Ah, Baabulmandab soo mara. Haddii marka Baabulmandab oo xirmo, Soomaalida xataa dan uguma jirto.
Hurmusna uu xidhmo.
Ah, Hurmus de war maba jiro, kaas waaba kiiba caalamka aadaya waay. Marka xaaladda Xuutiyiinta hadda ay soo kordhiyaan waa mid halisa. Sacuudiga inay deg deg ula heshiiyaan ama inay dagaalka hadduu sii socdo noqon doonto in go-doon weyn la geli doono, maraakiibtan halkaas laga mamnuuci, Baabulmandabna ay noqon doonto xarun duqeymaha inay noqon doonto badan. Marka Somaliland saameyn oo ku yeelanaya, mid weliba aad u weyn oo ku yeelanaya. Hadda diyaaradaha lagu arkaya labadii maalin oo lasoo dhaafay, maxaa la yidhaha, hawada Somaliland. Haddana waa dhici kartaa inay marka lasoo laabtaan. Haddii Baabulmandab xirantana war ma jiro, meel Somaliland wax ugu soo degaya ma jirto. Soomaalida kale, maxaa la yidhahda, iyo Jabuutiyaanka intaba halisay ku jiraan marka insaan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, Somaliland oo safka hore kaga jirta goobaha ay u hanjabeen xogaga Xuutiyiinta oo weerarkii ugu horreeyey ku qaaday dalka Sacuudiga, gaar ahaan airportka internationalka ee dalka Sacuudiga loo yaqaano Abha, ayay gebi ahaanba daakum ka dhigeen xogaga Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay xidhi doonaan Baabulmandab, gebi ahaana albaabada ay iskugu laabi doonaan, wax markab ah oo ganacsi ama wax shaqo halkaasi ka dhadhaaqi doontana ayna jirin, iyagoo aan cayimin wakhtiga ay howlgallada sii wadi doonaan. Sidoo kale gebi ahaanba duulimaadka hawada dalka Sacuudiga ay diyaaradaha caalamiga adduunka ay ugu baaqeen inaynan Sacuudiga dulmarin, waxayna sheegeen howlgalkoodu inuu weli socdo ilaa ay dowladda Sacuudigu ay cunaqabataynta iyo go'doominta ka saarto airportka asna internationalka ee dalkaasi Yeman, gaar ahaan Sanca. Inta laga qaadayo, bay dheheen, cunaqabataynta, howlgalkanagu waa sii soconaya. Adduunkan waxaan ugu baaqaynaa, bay dheheen, inay iska ilaaliyaan hawada dalka Sacuudiga, gantaaladooduna ay si weyn ugu wajahayn. Sidoo kale waxay sheegeen goobaha ay dadka ay qolyaha is hayaan ama xoogaga aan is hayna, bay dheheen, cid walba oon ku tuuna, bay dheheen, inay dhex mari karaan, farriin baan u diraynaa. Somaliland baa qayb ka ah. Somaliland cabsidii ugu weyneyd ayaa markan soo wajahday oo xaqiiqowday, iyo nimankii oo seefta galka kala baxay, xanaaqsan, ku hanjabaya, kolba meel bay gantaalada u jeedinayaan. Waxay soo bandhiga, waxay baahinayaan wax muuqaalo ah oon innaba caadi ahayn ayay baahinayaan, oo warbaahintoodii waxay ka baahinayaan gantaalada balastikada iyo diyaaradaha droniska oo heegana oo qaylada meesha ka baxaysa iyo waxa sawaxanka, daryaanka, diyaar garowga meeshii Somalilaneyd. Waxaan malinay albaabada isku dhufsan doonto. Waa meelaha sida weyn loo hayo. Welibana waxaa laleeyahay tuhun waxaan qabnaa, bay dheheen. Hadalladooda waxaa kamid ahaa diyaaradda, horta diyaarad badan baa meesha duqeeyey baa dhowr jeer duqeyntu soo lalaabatay, inkastoo dowladda Sacuudiga ay duqeynta geysatay oo iyagu ay si toosa Sacuudiga u aadeen. Haddana waxay dheheen baa duqeynta qaybo ka mid ah waxaan ku tuhunsannahay diyaaradaha Imaaraadka oo ayaguna ay leeyihiin Berbere inay kasoo duuleen baa loo malaynayaa, ayaa iyadana tuhunka qaybdooda halkaas ku jirta. Marka howlo waaweyn baa taagan, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya, siyaasadii Muqdisho weli way cakiran tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diray waraaq qolyaha dhexdhexaadiyaasha sida Maraykanka, UK iyo dowladda Turkiga. Waraaqda u diray waxaa waaye, wuxuu yidhi inta ay Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin dooda siyaasadeed ee looga doodayo Soomaaliya siday doorasho uga dhici lahayd, hadday labadaa maamul ka maqan yihiin, annagana waan ka hadhnay nabadii nolol, haddaana ma aqbalayno, qaybna kama noqon karo. Wuxuu yidhi laba maamulo waaweyn ayaa maqan oo saameyn leh oo aan maamulada kale lamid noqon karin, oo wuxuu yidhi hadday diidmo qayaxan la yimaadaan aan suurtagal ahayn dowladda Soomaaliya aan waqti xaadirkeen ayna awood u yeelan karin inay xoog ku maquuniso. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya haddayn labadaa la keenin nabadii nolola way macsalaameynaysaa shirarkan.
Xasan iyo waxaan iskaga kala tegaynaa tiimamka kale. Beesha caalamka weli mayna kasoo jawaabin, laakiin waa fariinta Farmaajana halkaasi way gaadhay. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhyaaray. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo waqti xaadirkan cabsida weyn ee taagan oo ah mid aan inaba caadi hayn, kadib markay xoogagan Xuutiyiinta oo waayadii ugu dambeeyeyba hanjabayay, aan ogeyn diyaarada ay soo direen oo drones ah inay Berberiya Saaxil iyo halka ay soo gaadheen, meela duqeymo ka geysteen, meela ay diyaarada kaga burburtay, waayadanna ay sahan wadeen, ay dul marayeen dhulkaasi oo meelo badan ay howlgalla ka fulinayeen, ayaa hadda seefta galka kala baxay. Gantaalada Xuutiyiintu meelo badan ayay wajahayaan. Hadda Sacuudiga ayay garaaceen oo airportkii internationalka Abha ayay dee waxay ka dhigeen dukum daakum. Hawada Sacuudiga waxay sheegeen wax diyaarado dulmari karta inay jirin. Waa Sacuudiga oon ogeyn markii hore inuu dhibano u ahaa dowladda Iiraan, maantana Xuutiyiintii ayaa ugu darmaday. Xuutiyiintii Sacuudiga qarka ayay u saaran yihiin, ma aha niman ka fog, waa dal xuduud laleh, xuduud la ah. Waxay sheegeen inuu howlgalku sii soconayo uun cadad iyo xisaabtoona lahayn. Diyaarad ka degi karta Abha iyo wax u dhow iyo Sacuudiga gudihiisa ma jirtay dheen, wax ka duuli karana ma leh, gantaaladanaduna hawaday ku jiraan. Bal Berbere oo intan u jirta maxaad u malayn oo xataa hadday doomaya dheereeya soo tahaan ay garaacayaan. Waxay heegan geliyeen gantaalada balastigada oo ah gantaalada hadda Sacuudiga lagu garaacay iyo diyaaradaha droniska ayay ku dhawaaqeen inay heegan buuxa yihiin. Waxay ku hanjabeen meel kasta oo tuhun galo inuu cadowgoodu soo mari karo inayna xataa u fikiraynin buu afhayeenkooda ku dhawaaqay, inayna u fikiraynin. Marka Somaliland say uga badbaadi kartaa? Waan ognahay Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyin wuxuu qaaday aan ummadda Soomaaliyeed maantan awoodin, shacabka reer Somaliland ayna awoodin. Bal hadday Sacuudiyiinku soo weeraraan, Sacuudigu jawaab bay bixiyeen ayagu oo Sancay garaaceen, airportkay burburiyeen, go'doomin bay kusoo rogeen. Inkastoo kuwana leeyihin go'doomin baan Sacuudiga kusoo rognay. Waa laba awoodood oo isdhaafsanaya, balastig iyo diyaarada isdhaafsanaya. Adigoo Cabdiraxmaan oo dadkaagii dakanaad gelisay, reer Somaliland dhiiqaad gelisay, reer Somaliland waxaan ka bixi karin baad gelisay, waxaan awoodooda iyo itaalkooda ahayn baad gelisay. Balcaana ka dhan haddana kaaga daranta waxay ku dhawaaqeen Baabulmandab inay xidhayaan oo albaabadaas kugu laabayaan, wuuna shaqayn doonin. Haddii Baabul Hurmus baan ognahay inay qoladii Eeraantu xidhay oo adduunkii oo dhan jaqaa ka yeedhay, wax walba sixir bararku cirka galay. Bal Ilaahay baan kugu dhahay, Baabulmandabna haddii la xidha ka war, see xaalku noqon doonaa? Dadka ugu horeeya saamaysa waxaa waaye waa 40-ka milyan ee Soomaaliyeed ayay saamayn doontaa oo kow number one ka noqon doona. Marka maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, saaxiibkay Gooni ayaan wax yar ka weydiin. Ee Gooni ow, xiisadu cirka ayay isku sii shareertay. Nimankii Baabulmandab waa xidhaynaa way dhaheen. Ee gantaaladooda meel walba u jeeda, muuqaalo waxay baahinayaan gantaaladooda saa u jeesanaya oo bidix, midig, waqooyi bari, waqooyi, koonfur, galbeed, dhan walba loo jeedinayo. Sacuudigana dee Abhay garaaceen oo warbaahinta o dhan ay qoraysaa oo leeyihiin dukumdaakuma hawada Sacuudigana diyaarada ka mamnuuceen, inkastoo ayagana go'doomin lagu soo rogay. Xaalku cirka ayuu galay. Innagu in Somaliland baan ka hadlayna, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa go'doominta iyo xaaladanba?
Waa mahadsantahay Shida. Horta Somaliland keliya kuma yeelanayso. Mar haddii Baabalmandab la xiro, Soomaaliya iyo wadamo badan oo Jabuuti ay ka mid tahay ku yeelanaysaa. Arrintaana waa arrin halisteeda leh. Hadda ma keenin Somaliland sababteeda ma ahayn hadda sababta loo xiray, waa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta isku dhacay waay. Sacuudiga Xuutiyiinta labadaba duqeyna dhex martay. Dhankan Sacuudigana waa la duqeeyey, dhankan iyo maxaa la yidhahdaa iyadana waa la duqeeyey, Yemen waa la duqeeyey. Marka xaaladdu cirkaasi ku jirtaa. Hadda kahor heshiisay dhex galeen, heshiis ay galeen, heshiiskii waa buray, dagaalkina toos u bilowday. Hadda marka waxay leeyihiin Sacuudiga iyo wadamo kaloo Carabaha ganacsiya ka yimaada, mogta Imaaraadka iyo wadamadan waxaa ka yimaada ganacsiyo, Afrikadan ay soo aadaan intooda badan. Marka ganacsigaasaa xiraynaa dheheen, wax kala gudbaayo ma jiro. Sacuudiga marka halkaas dan uguma jirto shidaalka iyo waxyaabahan lasoo gudbiyey kulli Imaaraadka iyo meelahana ka yimaadaan.
Baabulmandab bay maraan.
Baabulmandab soo mara. Haddii marka Baabulmandab uu xirmo, Soomaalida xataa dan uguma jirto.
Hurmusna uu xidhmo.
Hurmus de war maba jiro, kaas waaba kiiba caalamka aadaya waay. Marka xaaladda Xuutiyiinta hadda ay soo kordhayeen waa mid halisa. Sacuudiga inay deg deg ula heshiiyaan ama inay dagaalka hadduu sii socdo noqon doonto in go-doon weyn la geli doono.
Maraakiibtan halkaas laga mamnuuci, Baabalmadabna ay noqon doonto xarun duqeymaha inay noqon doonto badan. Marka Somaliland saameyn oo ku yeelanaya, mid weliba aada u weyn oo ku yeelanaya. Hadda diyaaradaha lagu arkaya labadii maalin oo lasoo dhaafay, maxaa la yidhaha, hawada Somaliland. Haddana waa dhici kartaa inay marka lasoo laabtaan. Haddii Baabalmandab xirantana war ma jiro, meel Somaliland wax ugu soo degaya ma jirto. Soomaalida kale, maxaa la yidhahda, iyo Jabuutiyaanka intaba halisay ku jiraan. Marka insaan aaminsanahay, haddii arrintaas sii socoto, waa arrin Xuutiyiintu dhib ku keeni doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Dhinacay haddaan tagna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, weli waxaa sii socda doodaha looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya iyo sidii doorasho ee maaragtay laysku wada ogol yahay ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya, oo maaragtay hadda ay doodo waaweyn ay ka jiraan, beesha caalamkuna ay dhexdhexaadinayso mucaaradka iyo dowladda federaalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay warbaahintu waraaqu diray ayay heshay oo ugu diray dowladaha Maraykanka, UK iyo Turkiga oo dhexdhexaadinta safka hore kaga jira, oo uu leeyahay haddii Puntland iyo Jubbaland dooda lagu soo dari waayo, xisbiga Nabad ee Nolol uu ka baxaya. Balgooni, see kula tahay qodobkeena noogu dambeeya? Farmaajo wuxuu ku hanjabaya Jubbaland iyo Puntland lagama maarmo. Dee Puntland iyo Jubbaland ayaga iskooda uga hadloo dantooda ka dhex arki waayey. Dooduhuna waan ognahay maanta oo dee Farmaajo waxaaba iskugu dhow Xasan Sheekh. Hadda waxaan wada ognahay ciddii dee doorasho qof iyo coda ma jirto, laakiin waxaa isku diidan yahay nidaamka ay u dhici karto. Marka see kula tahay?
Walaa hadda waxaan u maleeyaa in baashan in lasii dheerdheereeyo la rabo. Siyaasad markaas si u fiiriso mar Xasan muddada loosii dheereynaa, baashan isjiidka oo sii badanaa.
Xasan baa muddada loo sii dheereynaya.
Farmaajo marka hore waxay usoo dhawaaday Xasan Sheekhaa la yidhi arrinta xisbiyada ogolaaday, doorasho qof codna u ogolaaday, ninka ugu dhowana noqday. Hadda marka hadduu yaraa Jubbaland iyo hala keeno Puntland Ku shuruudeeyo, waa lasii kala fogaana, haddana baashu waa adkaanaysaa.
ku shuruudeeyo, ku xidho.
Marka u malaymaayo in si toosa uu u bilaaban karo wadahadaladii haddiiba qoloba dhinaca isku dhejiso. Fiiri, Farmaajo waa firqo gooni ah, Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahda Iyo Puntland waa firqo gooni ah, kuwa Muqdisho joogna firqo gooni waay.
Puntland.
Marka Ha, Xasan oo arrintiisa waa gooniba, asaga kursiga ku fadhiyaaba.
Xasanna waa firqo gooni.
Marka meesha waxay noqonaysaa taagtaag badan, nin walba meesha laguma qancin Ha, in mucaaradka o dhan wada jooga iyo dowladdii wada joogto in hal mar wada hadal galay ahayd.
ina waqti badan lumo.
Haddii taas la waayey, kuwan mucaaradka waxay dhaheen Farmaajo nama soo galo, kuwa Muqdisho jooga. Marka waxaa umalaysaa waxa dhanba wax Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga lagu dheeraynayo iska damaashaada inay yihiin aan u malaynaa, maahana meesha waxba kama socdana wanaag.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doono, annaga isku duban waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.